Mowqac waxaa jira loo dhaho magaciisa Shape Intelligence, oo mowqac inta badan qaabilsan xogaha sirdoonka, mowqacda waaweynka caalamka xataa xooga kasoo qaato, sida Alcarabiya mowqacii ama janalkii Sacuudiyaanka xooga kasoo qaato. Mowqacan la dhaho Shape Intelligence, mowqac wuxuu soo qarxiyay xog khatar badan. Wuxuu sheegay mowqacan bisha afraad ama bisha Abril Xuutiyiinta inay biloween dhaqaaq ilaa haddadan oo ka dhan Somaliland, taasoo ah inay ciidamo keeneen iyo agab gantaalada iyo agab droneska ee keeneen buuraha loo yaqaano Goolis. Suu mowqacan sheegay waa arrin aad u khatar badan. Xataa wuxuu mowqaca sheegay Cabdimalik Alxuuti, hogaamiyaha Xuutiyiinta, inuu nin dhan u xil saaray howshan, nin la dhaho magaciisa, suu mowqac sheegay, Axsaan Alkaxlaani in la dhaha umalaynaa. Nin waxa waaye, suu mowqac sheegay, wuxuu dhadhow yahay wasaaradda gaashaanka ee Yemen. Waa arrin aad u khatar badan. Dhanka kalena, arrinta la fahmi karin oo khatarta waxaa waaye Xuutiyiinta meesha ka furteen xerada ama kaamka oo ku taala buuraha Goolis meel u dhow, Imaaraadna waxay ka furtay xero kale. In Soomaaliya markaan saama u dambeysay in Imaaraad iyo Iiraan iyo korkooda waxay rabaan ka sameeyaan. Mowqac wuxuu sheegay in Imaaraad iyadana keensatay ciidamadeeda dagaalyaamiinteeda Yemen joog jiray oo lasoo ceeriyey, kuwii la dhahay magacooda Majlis Alintiqaali Aljanuubi, kuwii Cadan joogo la ceerinayay oo duurka galayay. Kuwaas waxaa la sheegay kana meel Xuutiyiinta meel u dhow inay ka furteen fadhisamo. War arrintan arrin khatar badan waay. Yani dhulkii Soomaaliya masaana u dambeysay in Imaaraad iyo Iiraan ciidamo keensadaan oo la ogeenba qorshahooda. Hadda waxaa la sheegay Imaaraad iyadana keentay dagaalyaamo iyo ciidamo oo ka mid kuwa koonfurta Yemen joogay. Tiradoodana waxaa loo badinaa hadda inay tahay usbuucyadan dambe keli waxay keeneen, suu mowqac sheegay, 150 askari, 150 askari oo ka mid ciidamada Majlis Alintiqaali Aljanuubi. Laakiin arrinta khatarta waxaa waye Xuutiyiinta hadda dib ugu noqono, Xuutiyiinta waxay meesha keensadeen drones meesha dhahan buuraha Goolis oo ku taalaya waqooyiga Soomaaliya, iyo waxay keensadeen drones, waxay keensadeen gantaalo ballistic. Yacni macnaheeda waxaa waaye mar dhow waxay beegsan doonaan oo laga yaabo inay beegsadaan xerada Somaliland, xerada Israa'iil oo Somaliland laga samaysan doono, iyo safaaradda Israa'iil oo Somaliland laga furan doono. Waa qorshe aad u khatar badan. Ogaanayna kulba hawshan se noqoto. Soomaaliya markaan siduu muuqto waxay dhexda ka gashay dagaalada loo yaqaano Proxy War, xarb alwakaala, dagaalada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil iyo dagaaladaas dhexda ka gashay Soomaaliya. Dadka Soomaalida arrintan xataa ma ogo, maamul goboleedyada federaal qof og maba laha arrintan. Waa arrin aad u khatar badan. Mowqaca xogtan soo qarxin waa mowqac inta badan xogtiisa lagu kalsoon yahay, waa jannada waaweynka adduunka xataa xog ka soo qaataan. Waa arrinta arrin aad u khatar badan, waa in laga taxaduro. Waxaan wax halis badan waa. Mowqacaas wuxuu sheegay Xuutiyiinta ujeedkooda inuu yahay wax kale, inay u socdaan baddooda inay korka ka alaalsadaan, laakiin aan waxaa umalaynaya inay u socdaan Israa'iil inay weeraraan. Ogaada, arrinta khatarta kale waxaa waye mowqac sheegay Xuutiyiinta kelima ku ekaana gantaalo meesha keensadeen, dagaalyaamo ciidamo keensadeen, calool shaqaystayaal waa qorteen. Suu mowqac sheegay calool shaqaystayaal oo Afrikaan ah ee qorteen oo meesha keensadeen. Waa arrin aad u khatar badan oo ogaanaya ama soo socda arrintan see noqoto.
Dhaqdhaqaaqa ma goormuu bilaamaday? Bishii afraad uu bilaamaday, oo markaas Soomaaliya Israa'iil heshiiyeen ka bacdi. Markaasuu Cabdimalik amar bixiy, u dhahay: "Orda, dhaqaaq ka bilowba buuraha Joolis." Somaliland marka mas-uuliyadan haddii keligooda la weerar lahaa waa arrin weerarka jiro. Wuxuu yahay Xuuti ku ekaan maayo Somaliland. Hadduu Soomaali waa sunno mise nacbiyin, hadduu Somaliland gebigeeda weerara maxaa diiday? Soomaali dad badana jiro nacbiyan joogo, inuu iyo ku weeraraan waa laga yaabaa. Waa arrin halis badan, qorshaa socdo. Walaan waxaa cabsi ka laabayaas weyn oo khatar badan, shakiya jiro. Ayaan dhexdeeda war ma maqsheen martabii dagaalada Iiraan ku bilaabanaya? Maraykan wuxuu la wareegay maxaabiistii Daacish oo ku xirnayd Syria, 48,000 oo maxaabiis oo khatar badan oo ajaanib ah Maraykanka qaatay. Meeshuu gey? Ii sheeg caawo intuu gey. Hadduu maxaa diidan aduu ku keeno Calmiskeed? Hadda dhaqaaqa ka socday Calmiskeed ayaan dhan waataa ogeedeen wareerka ka jiray. Maxaa diidan uu Calmiskeed keenay oo kasoo daadiyey helicopter kasoo aruuriyey, aduu meesha laga kugu buuxiyey 48,000 dalkeena Somaliland qabsan karaa markaas? Xataa Calmiskeed oo dhaafayan. Waa resti, waa arrin khatar badan. Dagaalyaamiin ajnabi oo shiish iyo dagaal ka sahay waay oo Maraykan iyo Yurubiyaan iska dhicinaya, dad aad u khatar badan waay. Waa arrin halis badan. Maraykan qorsho wada. 48,000 nin intee ka baxeen? Caawa meel ka baxeen la garan maayo. Dhulkuusa galeen, waxaa la Ciraaq ku xidhiin. Bullshit, waa Ciraaq ku xiran, Maraykana qaatay. Marka aan waxaa ka baqsanahay in meeshaan Calmiskeedka iyo waxaan qorshahan dhanba Maraykanka dambeeyo, wax weyn soo wado Maraykan, waddanka halis ku jira, in Xuuti joogo waddanka oo dadka ogeyn deegaanka ku nool Soomaalida, Imaaraad inay ciidamo keenta meesha oo dadka deegaankan ogeyn, waa arrimo aad u khatar badan. Arrimaha la baaro waaye, la raadiyo, dowladda federaalka Soomaaliya la weydiiyo, la dhaho meeshan waxa ka socdo maxaa? Aaw dowladnimada? Aaw NISA, sirdoonka Soomaaliya? Aaw la sheegay? Waxaan mala ogaan waay dhaqaaqa meeshan ka socdo. Waa arrinta arrin halis badan. Nimankaas siita dalkeena meesha 48,000 maxaabiis oo ICE haddii resti weyn waa markaas, resti aad u weyn waay. Hawsha markaa waxay imaan doontaa meel halis badan taqaadhuhu Soomaaliya. Waxaba ana walwalka ugu weyn yahay ma garanaysid in Soomaaliya noqoto sida Afghanistan laga dhigo. Hadhow lagu dhahay adoo iska jirta habeenkii la baxo, dhul Soomaaliya laga baxo oo la weeraro waddan kale oo dhooda dhiiqada lagu geliyo, waddankaa la isticmaalay. Afghanistan maxaa lagu weeraray? Biniaadina dhahal dhulkeena Afghanistan dhulkeeda u adeegsadaa suu u qarxiya laba saar Maraykan ku taalo, waa lasoo weerar. Soomaali beri saasaa lagu dhaha karaa. Waxaa lagu dhaha karaa niman Daacisha dhulkaa joogo, Soomaaliya iga soo weerar. Haddana madax federaal ahoo maamul goboleed ama qabiiloba indhaha ka fiirsatay, mas-uuliyadda ninka qaado waa lagu dhaha karaa. Saas waa lagu dhaha karaa, of course. Waa dhulkaadaa alaalsan waaday, dhulkaadaa difaacan waaye, mas-uuliyaddaa qaada dhulka wax ka dhaco. Waa arrin halis badan. Hadda nimankan oo iyo Xuutiyiinta oo umaaday buuraha Jolis, haddii Sacuudi duqayaan ka warma, Sacuudiga shidaalkiis meesha hadii laga gubo ka warma, Iiraan soo wacdo oo dhahdo ord meesha ka gub, hadhow yaa mas-uuliyadda qaadayo? Sacuudigina waa waalanta, hadhow haddii waalata ka warma, Soomaalina duqeyn ku bilow dhaha Soomaalina waa Xuuti maca maamul goboleed maca federaal. Arrinta arrin halis badan waay oo khatar badan. Dadka inay baraarugaan waa arrintan ka warhayaan. Waxaan waa dhaaftay howshaan maamul goboleed federaal. Howshaan waa howl waddanku dhan, Soomaali idil dhan saameyn doonto. Xuuti meel umaado markaan ogaada, aan qabiil waxaan ka weyntahay iyo xabad xabad la isku dhufta iyo baaqa nabadeed waxaan ka weyntahay. Tan waa gameka nimanka ragga, waxaa waaye gameka miisaanka culus, gameka nimanka ragga waaweynka waay. Nimanka ragga, ciyaalka maaha. Soomaali dagaalka ciyaalka waay, xabad isku dhufo, 3 beri isdeeye, dhac dhac dhac, la kala aamusaa. Tan dagaalka miisaanka culus alla Xuutiyin dagaalkiis hadduu ku imaado, su u socdo gantaal ku dhex gelinayo, dad badan hadhuu dhammaan doono. Soomaali guriyaasha safiito hal gantaal ballistic hadduu kasoo dhaco, hog iyo baa dhacayo. Israa'iil oo shub ah ma ogeydin waxay qof dhintay. Ka waran guryaal safiit ka samaysan, yaa ku badbaadinaya dhub, yaa ku alaalin karaa dhub ugu soo dhacayo? Qofkuu danaynaa male. Ka darankana Xuutiyiinta keligooda ma ajaanib baa la socda. Ajaanibtaas maxaa diidanayn? Ciidamo Iiraani, ciidamo ilaalada kacaanka Iiraan in la socda maxaa diiday? Xisbullah in la socda maxaa diiday? Qorshe halis badana socdo. Soomaaliya rabaa ina qabsadaan, waa shakiyo. Soomaaliya dhan gebigeeda, Soomaaliya idil meer waa ina qabsadaan nimanka. Wax khatar badan waayo. Maraykan dhow ka fiirsano Israa'iil. Israa'iil maxaa iiga galay? Mana ii socdaan, waxay rabaan samey. Soomaaliya ma qabsanayn, haba guryaha hadee rabaan. Israa'iil aad duqeyn ku fulin, ku fulin kartaa duqeyn meesha, laakiin duqeyn laad ma fulin. Taas shaki keenayso. Maxay laad duqeyn u fulin weyda Israa'iil? Qorshe weyna socdo, qorshe aad u weyna socdo. Maraykan, Israa'iil qorshooyinkoodan waa fahmi waaye. Xataa Calmiskeed duqeynta awgeedin ayaan dagaalka socday. Maraykan si kale laab muu duqeynay nimanka, shakiyaa dhacay. Askar badan Puntland waxay dhaheen dadka maxaa wax qaldan, aaw duqeyntii, aaw waxay shakiya jiro. Maraykan marka simbir ogaada, faraa ku go-an, qorshuu rabaa meeshaan, qorshaa ka socdo. Buuraha Joolisku runtii magaalka hadal qani waayo, dahab badanaa ku jiro. Maraykan iyo waxaa kale nimankan Imaaraat, Xuutiyiinta iyo Iiraaniyiinta is wato, Imaaraatiyaanka Israa'iilka is wato, in wax loo heshiiya dhamaqla nin Soomaalidan dadka dhacsan waaye. Waxay ku mashquulsiin TikToker, waxay ku mashquulsiin waxyaabo kale mala yacni aana qabiil fadhi ku dirar, madaxdoodaas dagaalsan, madax fiicanna ma haystaa, musuq maasuq miiran waaye. Ma ka faa'iidaysan waxaadna shidaalkooda, dahabkooda, xoolahooda. Wadayiika dad dhacsanaa dihin hada maalka haddaa ka faa'iidaysan weyday, qof kale maalka xadaaydo, of course waa normalka nolosha. Waxaa laga yaabaa dahabka meesha ku jiro, weliba dahab wax kalaa ka weyn, biro macdan qaaliya ku jiro gobolada waqooyi, macdamo qaaliya oo hadda Maraykan uu dhimar oo naf u yahay oo China ku adkeynayso, gobolada Sanaaga laga helaa. Ogaada, waa macdamo khatar badan oo laga sameeyo haddii laga kariyo gantaalada Tomahawk, gantaalka khatarta badnaay, birtii laga sameynaya dhan waxay taala Soomaaliya. Ka war maarintan khatarta badan, biraha saytiya loo dhimanaya waaye, gantaalada biraha laga sameynayo waaye. Maadada magaceeda hadda iga maqan, maadada magaca leh waaye, waxay taalaa waqooyi Soomaaliya. Marka waxaa laga yaabaa Israa'iil iyo Xuuti iyo Iiraan inay heshiiyaan, dhaa maqla inuu as dagaalno, xisaab xir anoo yaalo, laakiin aan ka danaysan dhulkan Soomaaliya. Dadkan waa naga shifaan, waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin, dad hantidooda yaca waaye, hantidooda boobno intay maqan yihiin. Buurahaasa la baadayaa, la dhacayaa, dadka deegaanka dhumudhu waa la leyn doonaa. Xuuti weji malaha dadka duroo meesha joogo, haddii dad lacala ku nool yihiin, geeljiriyaal iyo surka ku goonayo u leynayo. Waran arrintan arrin aad u halis badan waay. Loo bareero waa arrintan wax laga tago, arrintan la baaro, warcad laga keeno oo nimankaa meesha ma joogaan, soo joogaan. Kol mowqaca xogta soo qarxiyey waa mowqac aad u khatar badan, waa mowqac intelligence. Inta badan wararkiisana Alcarabiya tabiso. Mowqacan maanta xogta ka soo qaaday waxaa la Sheba Intelligence. Sheba Intelligence waa mowqac weyn oo UK ku yaala. Alcarabiya xogtiisa soo qaadato, war lagu kalsoon yahay. Hadduu mowqac lagu kalsoon ahaan lahayn, janalada Sacuudiyaanka waaweyn ma soo qaadan lahayn xogtiisa. Hadduu mowqac beeloo yahay, mowqac abaal sameeyo, xogo kale badana ka fiiriyey oo sax oo Yeman ku saabsanay ee Xuutiyiinta. Weli mowqac inta badan diirada wuxuu saara akhbaaraadka Xuutiga, waa Yeman inta badan diirada saara. Marka qorshaha socdo, qorshahan qorshe halis badan waayo, in Soomaaliya la mashquuliyo, social media lagu mashquuliyo, aana qabiil lagu mashquuliyo, oo dhulkooda la xado, iyakana war ka helin. Hadhown waxay ku baraarugayaan dhulkooda hog iyo baa ku dhacay. In Soomaalida iyo xasuusinaa ma garanaysid. Soomaalida waxay xasuusinayaan Reer Andalus. Andalus 500 oo sano ka hor, haddiiba ka badnayn, dhulkooda waxay ku dayaceen waxyaaba daran, ku mashquuleen. Waxay u kala waa tabta Soomaaliya. Andalus oo meeshaan maanta la dhaho Spain iyo Portugal, 400 oo sano, 500 oo sano kahor dhul muslim leh yaa dayacay? Dadkiisa dayacay. Waxay u kala go-een 15 dal. Waxaa loo bixiyey muluka tawaa'if, muluka tawaa'if ma lalahay umaleyn ahaa. Waa gogo-een, ma midoobin, waa kala tafaaruqeen, way waayeen wadankooda. Spain umaatay, Isbaanishka markaa Faranjiga dadka loo yaqaan, Faransiiska, surkiga ka gooyeen, deegaankooda qabsadeen. Idinka maanta halistaasa ku jirtiin. Dadku runta marka loo sheego waa dhibsanayaan, laakiin runta waa xanuun. Haddaad beenka kuu akriyi, kuu akriyi, kuu akriyi, maxaa faa'iide? Laakiin runta xanuunka badan wax badan kaa tari. In waxa laga hadda qof madax garatid ama qof garatid, in waxa laga wax u sheegtid oo wax fahmo hadda oo baraarugo oo waxaan laga hortago.